Soomaaliya gabadhan xaggaas taagana u jeediin waxaad samaysay, wallaahi bilaa hadda ku sheeg waa la yaabaysaa.
Waxaanu soo gallay meel dumarka ay ku jabanaynayaan. Noocan qaadka cunaysaan maxaa la yidhaha? Waa jabanii soo maaha? Banaha ilaa imsadaa la bilaabaa?
Jabanada 4ta saacadood.
Ha. Waa 8da subaxnimo. Ilaa imsadaa la wadaa?
Ilaa 12ka.
Ilaa 12ka duhurnimo.
12ka galabnimo.
Waa ilaa 4ta galabnimo.
Aa.
Markaa marka la qadeeyo ayaa deedna qayilkiina la bilaabaa.
Waa lagu celin haddana.
Ilaa imsada deedna?
Imsa ilaa 2da saacadood ee habeennimoaba lagu gaadhsiin ama 3da habeennimo.
Ilaa 3da habeennimo.
Aa.
Ilaa 9ka fiidnimo.
Aa.
Marka haweenku qarxiska iyagu ma galaan miya? Biyo raaciska.
Waan qayilaa.
Ha.
Gaayaa waan cabnaa galabtii.
Marka ma bun baa ku cabaysaa mise xasharkii?
Xansharkii.
Aha.
Ay.
Gelinka dambe markaa badeecadii shiishadii lagu cabaya.
Haa. Ay, 12ka galabnimoa la saarayaa, waxaa lagu gaadhayaa 6da habeennimo.
6da habeenimo, 6da galabnimo la saaraya ilaa 12ka dambe.
Markaa dumarka oo kale Ma asxaabtooda la fadhiistaan mise qoysku iyagaa wada fadhiistaan?
Haa. May, dumarka un.
Aha.
Dumarka uma wada. Haa, asxaabtooda.
Inta asxaabtooda.
Haa.
Okay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, muuqaalkan waxaad ka arkayseen hooyooyin Soomaaliyeed oo inta ay guri ay gogladeen ku qayilaya oo weliba waraysi bixinaya. Qaad keliya ma ahee, qaadka iyo shiishadii iyo waxyaala badan oo kale way sheegayeen oo meesha ay ku qabtaan. Waana dhaqan caadi ka ah meesha iyaga ay joogaan oo cid ku ceebeen ama ku colaadin ama dhihi war waxan waa xaaraam ma jirto. Xitaa qaarkood xitaa garabsaar xitaa mataqaana ma haystaan, rag baana la joogo. Meelo waxaa jira dhaqanka noocaasa uu ka jiro. Saasoo ay tahay waxaa laga yaabaa inay meesha culamo inay leedahay, culimadiina iyaga laftooda miyay fadhiyaan oo dee ma dhan kale iyagan ka fadhiyan, qol kale miyay ka buuxaan, ma intisay ugu sheegayeen miyay ka daaleen, hadda ma habaar bay taagan yihiin, ma aqaan. Waayadan dambe waxaa baraha bulshada kusoo badanayo dumarka muxuu ahaa shiishadda iyo daroogada iyo howlaha farada badan isticmaalaya yaa soo badanaya. Bal daroogo ninkii ragga ahaa kaga cabaadinaysa oo uu mustaqbalkiisa ku seegaya ee ku baaba'aya ee adduunya aakhira uu ku seegaya, ka waran hadday gabar ay tira waan isticmaali, hadday tira gabar waan isticmaali, bal ka waran dhibaato intee la eg bay ka mudan kartaa? Waa dhibaato weyn, dhibaato yar maaha, dhibaato weyn ay ka mudan kartaa. Saasoo ay tahay marka xalay waxaan daawaday muuqaalkan.
Gabadhan horta wadday taagan tahay, saa u jeediin, degmada waa beri waaye meeshaana buundada degaandegeeda. Wallaahi oo bilaahi talla inaan been ka sheegaynin. Kolley waddaa taagan tahay, ani bajaaj baa wadaa, kolley baa ujeediin. Waxaan u malaynaya qof socda. Markaan u tagay oo aan weydiiyey, aan xaggeeda istaagay, waxay igu tiri bilibili ayaan u baahanahay, adig bilibili ii gad, dabadeedna xaafaddaada geyso, waxaa doonta iga samayso. Waad saba u jeediin, wallaahi oo bilaahi ilaahi maqla inaan been ka sheegaynin. Adu bilibiligana almost hadda ma hayo, ma garanayo, laakiin sidaa maqlay waa wax ka yar $3 waay, $2.50 ama $2 meelahaasu joogo ayaa sharafteedii wax dhan u burburinaysaa, ma garatay? Marka waaba la yaabay. Marka wallahi bilaahi qof walba bajaaj wado ama dhammaan gawaarida dadka wado oo dhan, wallahi waxaan ugu digayaa waxyaalahan way soo bateen. Anigu maalin dhaweyd xitaa waan arkay gabarh kale, isla maantana gabadhaana arkay. Hadda mooto walba halkays timaado waa la heshiinaysa. Hadda soo ma jeed, mootadan way istaajisay, saas bayna dhahaysaa, waxay leedahay bilibili ii gad, kadibna xaafadda geyso, waxaa doonta iga samayso. Waa waxaan la yaabay oo intaan soo noolaa oo mooto soo wadi jiray weligay maan arag, wallahi bilaahi tallaah. Marka dhalinyaro ha la iska ilaaliyo waxyaalaha qaar. Waxaan horta number one waa dembi. Mideeda kale haddana qofkan ma fiyo cuduru qaba, wax kasta qaba.
Ilaahayna raalli kama ahan inaa maxaa leeyahay xaaraan a geshid, waa macsiyo, dhibaato badan ay ku keenaysaa, ma garatay? Markaa la iska ilaaliyo. Mooto walba halkay timaado waa istaajinaysaa. Eeg, mootadii haddaa waa ka dhaqaaqday, hadda labaa taagan. Ninka hadduu yahay nin iimaan leh waa ka dhaqaaqaya, waa ka saas ugu dhaqaaqay. Wiilkaana haddunu yimaaday asna isla sidii bilibili IGAD, kadibna xaafadaadii geysay bay ku leedahay. Qofkii iimaan leh oo Ilaahay ka cabsanayo oo damiir iyo dadnimo ku jirto oo jidhkiisa iyo caafimaadkiisa wax walba u naxaya waa ka dhaqaaqayaa. Waa sidaas. Hadda gaari a imaaday, kule inay garanaysaa.
Muuqaalkaas wiilkaasaa duubay. Bal gabadhaas dhalinyarada ah ee mustaqbalka higsanaysay, ee dad ay dhaleen ay ku daaleen, la rabay inay mustaqbal ifayo inay gasho, waxay leedahay tramadol IGAD, tramadol oo $2 ama dollar iyo bar joogo IGAD, meeshaa doonta igeyso, waxaa doonta igu samee iyo ileedahay ugu dhahay. Horta gabadha alxamdulilah way ka fogeyd oo wajeeda muusan duubin, isagoo ka fog matan ayuu duubay, laakiin waa sidan, way tuuran yihiin, way tuuran yihiin. Inta aad taqaanaan ee maanta baraha bulshada isticmaasho, ee qaylida, ee nolosha ka dhacay, ee habeenii maalin raadinaya 500 ay heshad ku cabaan ama raadinaya tramadol iyo wixii lamida, xisaab ma laha. Waxaa loo baahan yahay in waalidiintu ilmahooda mataqaana ay waaniyaan. Ilmaha ilma dhumiyo, ilmaha ilmaha dhumiyo. Qofki Ilaahay wanaajiyo unbaa wanaagsanaan, qofki Ilaahay wanaajiyo unbaa wanaagsanaan. Ilmo waxaa arkaysaa weligoodba xitaa reerkooda aysan dhihinba inta ka leex, inta u leex midna, oo haddana wanaagsanoo toosan, iyo ilmo la celcelinayo oo inta ka celi, inta ka celi, waxun war kan wuu xun yahay, kan wuu fiican yahay leeyahay, oo haddana baa ka dhacayna la arag. Saas oo ay tahay, waa in waanada la badiyo, waa in dadka loo sheego daroogada dhibaatada ay leedahay, waxa ay ka mudan karaan, mustaqbalka inay baabi'inayso waxyaalo badan. Haddaan indhaha ka dhowranno, waxaa imaanaya marka jiil dhan inuu baaba'o, jiil dhana baabi'i. Waayo wixii waa la isku dayanayaa. Qofka hadduusan daroogo isticmaalin reer magaal ma aha, laakiin hadduu daroogo isticmaalo waa reer magaal. Ruuxa reer magaal maaha loo daroogo ma isticmaalayo. Weliba dadka dee baraha bulshada isticmaalo ee qaylinayo ee koombada u taallo TikTok habeenii maalin yaa u badan. Dad baa saas ay tahay lacag haddana mataqaana u dira oo habeenii maalin muxuu ahaa dadkaas dad quman mataqaana moodaya. Calaa kulli xaal, muuqaalkaas haddaan soo qaadanayay muuqaal hore ayuu ahaa kii u horreeyey Xuseen Hareer hadda koraan daawaday, laakiin markaan arkay dhacdadaas aan laga hadlaynin, laga aamusay, iyo tan xalay wiilku soo gelinayay, yaan isku qabto oo isku lifaaqay si bal dadka aan uga digno daroogadii dhibaatada ay leedahay. Ilma adeerayaal, daroogada waa dilaa, waa dilaa qarsoon. Haddii qofka uu daroogadaas dilaaga ah uu iska ilaalinin, wuxuu la kulmayaa dhibaato mid adduun iyo mid aakhira labaduba wuu la kulmayaa. Intaasna barnaamijkan aan ku afmeey daawa la wadaaga.